Faaqidaada toddobaadka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa kulan ay shalay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya kasoo horjeestay muddo kordhintii 2da sano ee baarlamaanka Soomaaliya uu u sameeyey dowladda, waxayna ku baaqeen in lagu laabto wadahadallada iyo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu taageeray go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey dhexdhexaadinta Midowda Afrika arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo madaxda Soomaaliya loogu baaqay in ay heshiis deg deg ah ka gaaraan doorashada. Guud ahaan xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka ayaan ku lafaguraynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka ahna xubin hadda ka tirsan bulshada rayidka. Xildhibaan Axmed baan ku horeynayaa. Xaaladda waad u jeedaa halka ay maanta taagan tahay tallaabadii baarlamaanka kadib. Midowda Afrika oo ugu dambeeyey ayaa sheegay in go'aanka baarlamaanka uu qaatay uu wiiqayo midnimada iyo xasiloonida dalka. Ma kula tahay go'aan aan lagu midaysnayn oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay bannaanka ka taagan yihiin, ma kula tahay in ay shaqaynayso oo maslaxadda sidaasi lagu gaari karo?
Waad la socotaa, 17-kii Sebtembar ayaa madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalki waxay gaadheen heshiis in doorasho dadban dalka la geliyo oo ku bilaabmata 1da Nofembar broseskeedu bilaabmo. Arrintaa waxaa hadda ka soo wareegay muddo 8 bilooda. 8daa bilood way suuro geli weyday in doorasho lagu heshiiyey sidii loo fulin lahaa ama loo dhaqaajin lahaa. Taasaa waxay sababtay, maadaama xaaladda ay cakarnaatay oo ay socon weyday kuna heshiin waayeen nimankii isteedada joogay iyo dowladdii federaalka ahayd, in baarlamaanku go'aan qaato masiiriya uu dalka doorashadiisa ku mudeeyo. Baarlamaankuna xaq buu leeyahay inuu go'aan masiiriya noocaasa qaato, sharciyada doorashooyinkana uu curiyo isaga xaq u leh. Sidaa darteed doorashadii waanu astaynay, waan mudaynay, laakiin waqti ma aanaan kordhin baarlamaanka haddaanu nahay. Dadkaasi khalada loo fahansiiyey, wax la kordhiyey ma jiro. Haddaad akhrido waxaa weeye muddo 2 sano gudahooda in doorasho toosa lagu qabto, awoodda shacabka loo celiyo, shacabka dadka codkiisa la siiyo. Sababtaa waxaa weeye xukunku shacabku ka bilowdaa, shacabkuna ku dhammaadaa. Marka awooddii shacabka ayaa loo celiyey, waana arrin dastuuriya, baarlamaankuna go'aanka xaq buu lahaa inuu qaato.
Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan ayaa cirka isku shareeray wixii ka dambeeyey go'aankii muddo kordhinta Golaha Shacabka. Bal ka waran guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka halka ay maanta marayso?
Runtii shaki kuma jiro wixii ka dambeeyey go'aankii runtii muxuu ahaayey guuldarrada ahaa ee uu baarlamaanku qaatay. Nasiib darra weyn baan ku tilmaamaa runtii iyo meelka dhac ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey xagga sharciga iyo dhinac walba. Wixii intaa ka dambeeyey waad garanaysaa xaaladda Soomaaliya sida isku bedelatay, leanna xajmiga uu leeyahay, meelka dhaca uu leeyahay, waxay markaasi waxaa moogtahay turjumaan saxa ka bixinaya reactionka laga bixiyey, ha noqoto bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ha noqoto muxuu ahay ummadaha caalamka ee daneeya muxuu ahay arrimaha Soomaaliya. Jihaynta waxaa lagu tilmaamay sharciga jihaynta doorashada. Jihaynta doorashada waxaa la sameeyey 17 September, waxaana sameeyey muxuu ahay labada gole oo wada jira, waxaana lagu meelmariyey laba meelood ama saddex meelood laba meelood baa lagu meelmariyey. Waxaana keenay executive-ka oo isku dhan, xukuumaddii iyo dowlad goboleedyadii oo isku dhan baa heshiis siyaasadeed ku keenay. Dalkii oo dhan oo markaasi taa ku midaysan baa muxuu ahay meelmariyey. Arrinta xajmigaa leh oo wax oo taabanaysa arrimo dastuuriya, qodobo dastuuriya taabanaysaay, waxay u baahan tahay markaa muxuu ahay mugga intaa leeg iyo miisaankaasay u baahan tahay. Hadda iyadoo muxuu ahay madashii jirto oo muxuu ahay kulankii jiro oo muxuu ahay wadaxaajoodkii jiro, ayaa hal mar qura lagula baraarugay muxuu ahaye golaha shacabka 150 in ka yaray ay markaasi ay muxuu sida lagu sheegay ay meel mariyeen in muxuu ahay wax lagu tilmaamo sharci. Sharcigu sidiisa marka la samaynayo, meelaha badan oo kan duraya ka mid tahay, wuxuu u baahan yahay process iyo habraacyo sharciyo oo xeeroosaadku dhigayuu leeyahay.
Midda labaadna, arrin xajmiga intaa la eg leh oo laba meelo oo laba meelo, saddex meelood laba meelood lagu ansixiyey, suuragal maaha inuu golaha shacabka keli haatiyey uu isku gaar yeelo oo weliba si muxuu ahaaye xooga uu hal maalin uu ku mariyo muxuu aha ama saacado gudahood ku meel mariyo. Waxaa kaloo iyadna muxuu ahaay runtii nasiib darraa, baarlamaanku sidiisa uma muxuu ahaaye xil saarna muddaynta doorashooyinka, umana xil saarna kordhinta iyo dibudhigista iyo horudhigista muxuu ahaye doorashooyinka. Xil ka saaran ma jiro. Waana taa keentay maanta in aagag la kala xidho, inuu shirkii muxuu ahaye Afisyooni burburo, in muxuu aha dowlad goboleedyadii ay qarka u saaran yihiin inay moogtahay midnimadii dhantaalo oo dalku disintegration uu ku dhaco, in beeshii caalamka ay ku goodiyeyso waanu kala noqonaynaa dowlad muxuu ahaye aqoonsiga dowladnimaanu kala noqonaynaa, ee cunaqabatayn baananu ku soo rogaynaa. Waa taa keentay in adduunkoo dhan uu ka shirayo, ka yaaban yahay dadkan may waalan yihiin mise waa miyir qabaan.
Diini Maxamed Diini, ismarawaaga siyaasadeed ee muranka la xiriira arrimaha muddo kordhinta hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka oo aan weli arrimahooda dhammaan, sidee bulshada rayidku u aragta?
Xaaladda hadda wax qarsoonba maaha. Anu maanta waxaan taaganahay, yani haddaad maqli jirteen qarandumis, yani nimanka dadka waxaa lagu eedeyn jiray dadka aan xilka hayn, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xaaladda baarlamaanku ku tallaabsaday. Yani anigu baarlamaankii horaan dhihi karaa, yani baarlamaan hadda jiraahi ma jiro, das waqtigood waa dhammaaday, 27-kii Sebtembar uu dhammaaday. Xildhibaanadii hore go'aankii ku dhaqaaqeen waxay ahayd qarandumis, yani gacantii ka baxday dowladdii Soomaalidii, yani maamul goboleedyadii, xukuumaddii federaalka waa heshiin waayeen, waxaa heshiin waayey internationalkii iyo xukuumadda xilgaarsiinta waa heshiin waayeen beesha caalamka. Waxay noqotay marka in meel isaga tuuro la yidhaha African Unionka balaa lagu tijaaba iyaga Afrikaan ah, bal inay isfahmayeen in kale. Halkaas hadda maraysa. Waddanku wuxuu marayaa xaalad khatar ah. Soomaaliya gacan shisheeye gacanta u galo oo maaragtay jabtar samar awal waa naloo qarqarinaya, jabtar samarkaana lagu maamulayay, laakiin hadda iyadoo naloo qarinayn in jabtar samarkii nalagu celiyo, inuu dalku xarbil ahl ku noqdo, labadaas mid ah waddanku qarku saaran yahay.
Beesha caalamka ayaa ku baaqday in wadaxaajoodyadii dib loogu laabto si doorasho wadar ogolahay u dhacdo, waxayna ka falceliyeen tallaabadii muddo kordhinta oo ay ku tilmaameen mid aan loo baahnayn xilligan. Xildhibaan Axmed, adigu ma qabtaa in wadahadalada dib loo soo celiyo si xaaladda cakiran ee hadda wadanka ka taagan loo xaliyo amaba loo dejiyo?
Horta sida saaxiibaday ay uga dayranaya waddanka iyo xaaladdu ma aha in dadka islaama loo rido ama ragga loo rido daasoo loo tumanaa ma qurux badnaa oo barasheeg la noqdo. Dalka dhib ka jirta ma jirto. Waxaa laysku hayaa aragti siyaasadeed baa laysku hayaa, aragtida laysku hayana waxaa fiican mar walba in dhinaca wanaagsan loo kaxeeyo. Haddaan ku hormaro saaxiibkay Cilmi oo markii hore yidhi baarlamaanku xaq ma lahay inuu curiyo sharcigan. Hay'ad sharci curin baan nahay. Qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafka baba ogolaan inuu baarlamaanku sharci curin karo, wuxuuna curiyey sharci jahaynaya doorashada qaranka. Tirada labaad, golaha shacabka oo keliya ayaa iska leh inuu xeer doorashooyinka lagu maamulayo qaranka soo saaro. Qodobka 47aad baa dastuurka siinaya. Taa waxaan leeyahay macnaha kuma xadgudbin. Mooshin baa lagu keenay, xeeroosaadka qaba in 10 xildhibaan in ka badan ay mooshin ku keenaan xeer si loo curiyo, waana lagu keenay, waana laga dooday, habraaci sharcina waa la marsiiyey. Taa markaan inta uga gudbo, sharcigan waxaa sababay waxaa weeye ismarwaaga doorashada 17 September laga heshiiyey oo ilaahay xilligaa jiitamaysay oo gaarsiisay in wakhtigii hay'adaha dastuuriga ee muddaxileedkooda ahaa uu dhammaado, loogana jeedo markii hore cidda dhuleedkaa samaynaysa inay muran geliyaan sharciga hay'adaha dawliga ah ay muran geliyaan. Laakiin nasiib wanaag sharciga hay'adaha dawliga wuu jiraa. Baarlamaankii hore ma nihin baan kule, waxaanu baarlamaanka Soomaaliyeed baanu nahay. Ilaa xildhibaano la doortay la bedelaanna xildhibaanaanu nahay. Sharci buu xaq ku shaqaynaya, dastuurka xaq u siiyey. Muddo kordhinna ma aanaan samayna. Muddo kordhin waxaa la yidhaahdaa iyadoo haddaan dib noqdo baarlamaankii sideedaad ayaa wuxuu qaaday saddex tallaabo oo saddexda midna aan xeerkii iyo charterkii dalka u yaallay waxba laga bedelin. Jabuuti baa lagu shiray iyadoo muddaxileedkii 5ta sano ahayd ay 2 sano sanadii bila ka dhiman yihiin. Waxay sameeyeen iyagan charter waxba ka bedelin ayay 2 sanood xukuumadda markaa la doortay Shariif Sheekh Axmed kordhiyeen. Isla iyagaan charter waxba ka bedelin bay baarlamaankii Soomaaliyeed tiradiisa tira leeba dhibar ku dareen, iyagaan waxba charter ka bedelin. Iyagaan isla charter waxba laga bedelin ayaa hal sano Kampala ka hore dowladda misna loogu daray waqti dheeraada. Horta waqti kordhintaasaa la yidhahdaa tan hadda baarlamaanku sameeyey. Doorashadii qaranka ee laysku mari waayey ayuu jiheeyey, wadda u jeexay, guddigii sharciga u lahaa ee doorashooyinka qarankana ku soo celiyey, gacantooda ku soo celiyey. Taa markaan ka gudbo, isbarwaagan taagan iyo ma la wada hadli karaa? Haa, waa la wada hadli karaa. Hadalku mar walba u furan yahay.
In Soomaalidu wada hadashana danteedaba ku jirta. Arrimahan ay ka dayranayaan shucalihu dalka chapter 7 waa lagu celinayaana in meel daran wax laga eega maaha. Dalka chapter 7 aadi maayo, Soomaaliyana arrimaheeda iyadaa xallisanaysa insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay ismarwaagan cid kastoo si khaldan wax u arkaysa in caqliga lagu soo celiyo, si hagaagsan dalka doorashadiisa iyo maamulkiisa loo saxo, loona toosiyo, lagana heshiyo waxyaalaha taagan.
Suurtagal ma tahay, Doctor Cilmi, in wadahadaladii dib loogu laabto iyadoo ay fashilmeen shirar dhowr ah oo xal loogu raadinayay qabsoomidda doorashada, islamarkaana go'aanka dhowaan uu baarlamaanku muddo kordhinta sameeyey uu meeshiisa yahay?
Ani waxay ila muuqataa in la wada hadlaayo horta waa khasab wey. Dee haddaan la wada hadlayn dal lama maamulaye, waxaan malaynayaa wax kalaa la maamulaya. Danta guud ee dalka iyo siyaasadihiisa guud iyo arrimaha masiiriga ah waa khasab in laga wada hadlo. Ciddii wadahadalka diidanna waxaan malaynayaa inaanay dee waxba haba yaraatee u soo kordhinayn dalkan iyo ummadda Soomaaliya. Marka wadahadalku sidiisuu furan yahay, waxa lagu xallin karee xal lagu gaari karaana waa wadahadal wey. La'aantii laguma gaari karo. Adduunka muxuu ahaayey dee dimuqraadiga ee shaqaynaya oo dhanna saasay leeyihiin, arrintan waa in xal wada jira oo meel loo dhan yahay lagu gaadhaa. Qayb ka mida golaha shacabka ayaa go'aankan gaadhay oo waan ku celinayaa mar kale aanay xaq u lahayn haba yaraatee. Ifan hadday xaq u lahaayeen, qaabka loo mariye aanu sharci ahayn, aanu sharciba ahayn, si sharci darraa xildhibaano looga saaray iyagoona sharci mugti la marin, habraacii uu dastuurku qeexayay ee muxuuha shuruucda lagu ansixinayay aan la marin, even hadday iyagu soo saari karayaan, walaalkay wax ka dhawaajiyay, xaq bay uleeyihiin oo shuruucday soo saaraan, lakin shuruucda soo saaraan waa saddex wey. Waa mugtay waxay ku kooban yihiin sharciga muxuu ahaye axsaabta waa inu soo saaraan, sharciga doorashooyinka oo kii aan ansixinay baarlamaanku soo saaray, sharciga guddiga doorashooyinka lagu dhisay oo baarlamaanku mar hore soo saaray. Arrimahaasi waa arrimo muxuu ahaa qodobka 47aad qeexayo inuu soo saaro baarlamaanku soo saaro, waanu soo saaray, waa qoran yihiin, waana qoran yihiin. Marka haddii la doonayo in arrintani sii shaqayso, madaxweynaha fursadda u furan waxa weeye inuu raadiyo muxuu ahaye dowlad goboleedyadii, inuu teendhadii iskugu soo celiyo, inuu yidhaahdo uu ka dhaadhiciyo inay doorashadii dadbanayd socon weyday wakhti dheerna qaadatay, inuu kulmiyo labada muxuu ahaa gole baarlamaanka inuu kulmiyo, isla markaana dowlad goboleeda iyo executivekii isku keeno sidii 17kii oo kale, muxuu ahaay 17 September, in muxuu ahaa baarlamaanka awood loo siiyo. Hadda awooddii waa ka dhamaatay baarlamaanka, waa ka dhammaatay, laakiin ay dowlad goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed awood u siiyaan inay isbeddel ku sameeyaan nidaamkii hore ee muxuu ahaa dadbanaa laga guuro oo loo guuro nidaam cusub loo guuro. Waxaad markaa ku iman kartahay in siyaasada wadajiroo loo dhan yahay la abuuro, labadii golana muxuu aha la kulmiyo, la soo propose gareeyeen markaa muddada lagu qaban karo doorasho iyo muxuu ahaa qaabka loo qabanayo iyo qaabka dowladnimo powerkii layskugu wareejinayo, taasoo wadar ogola uunbaa lagu samayn karaa, baarlamaankuna uu ku ansixiyo two third uu ku ansixiyo haddiiba loo awood siiyo wakhtigiisii oo dhammaaday ee muxuu aha la yidhahdo awoodda dibbaa muxuu ahaay waa loo wakiishay la yidhahdo. Marka waxay noqonaysaa ama 2da sano ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto, go'aan lagu gaadho in mar muxuu ahaa doorashadii horena ee dadbanaydna laga gudbo, doorasho cusubna loo qabto, xukuumad technocrat oo arrintaa mandatekeegu taa ku xadidan yahayna la abuuro oo muxuu ahaaye arrintaa qabato si wada jira u qabato. Taa la'aanteed golahana siduu u qaatay buu ku soconaysaa, marnaba suuragal ma.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika oo arrimaha Soomaaliya ka soo saaray warmurtiyeed ayaa waxay cambaareeyeen go'aankii golaha shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku baaqay in lagu noqdo wadahadalada. Maxay uga dhigan tahay, Diini, dowladda federaalka go'aanka Midowda Afrika in ciidamada AMISOM ay isha ku hayn doonaan ciidamada qaranka iyo in ergi loo soo magacaabi doono xaaladda murugsan ee Soomaaliya?
Meeshan waxaa taalla intii ay ayagu teramkooda haysteen oo mandateka haysteen wax sharci ah oo baasgareeyeen oo lagu shaqaynayo lama arko. Markii sharcigii muddadoodii dhacdana wax heshiis siyaasadeed lagu yahay meesha ma yaalo. Wax ka soo haray anigu waxaan u arkaa waa ereyga, sababta aan u isticmaala ereyga waa qarandumis. Qarandumis muxuu keenaa? Wuxuu keeni karaa in inta la iskhilaafo, khilaafkaas uu ka dhasho xarbil ahli uu ka dhasho sidii tii hore dhacdaba, iyo wuxuu keeni karaa in inta la soo farageliyo annaga siyaasad, yani sovereigntygeena lagu xadgudbo. Yani waxaa waxyaabaha dadku waxaan rabaa wax yar inaan dadka dhegaystayaasha dib u celiyo.
Yani 1991 maxaa dhacay? Markii xarbul ahligu dhacay, waxaa naloo soo magacaabay UN Envoy iyo Arab Envoy iyo African Union Envoy iyo halkiiana lagu celiyay. Waxaad u malaysaa dadka qaarkood oo sheeganaya inay siyaasiyiin yihiin ama mas-uuliyiin yihiin inaysan xitaa taarikhda waxba ka baran. Haddii envoy lagu soo magacaabo oo kii hore UN ku joogo, micnaheedu maxay tahay? Annagu waxaan rabnay, waxaan u wakiilanay oo shacabka Soomaaliyeed u wakiishay inay inta heshiiyaan oo isfahmaan ama xal siyaasiya keenaan ama xal dastuuriya keenaan. Qof aan kursigana rabo inuu iska sii fadhiyo, xal siyaasina aan keenayn, xal dastuurina aan keenayn, haddana sharciyad sheeganaya, wakhtigiisii oo mandate-ka lagu siiyo la doortana uu ka dhammaaday. Doorka Midowga Afrika, aniga waxaan u arkaa Soomaaliya xaalad khataray ku jirtaa labada dhinacba. Faragelintu ma waxaad u malaynaysaa haddii African Union envoy soo magacaabaan, ma waxaad u malaynaysaa waxaa laga yaabaa dee sida annagu aan ka fakerayn si aan ahayn in loo fakero, in la yidhaha Soomaaliya isma xukumi kartee, maaragtay, amba warkooda khayladooda yaan la dhegaysanin, wixii la rabaa hala sameeyo. Khatarteeday leedahay in xitaa African Unionka envoy loo soo magacaabo. Mas-uuliyadda saaranna ma ahayn inay hadda ku sheekeeyaan aan dhahaan wada hadal waa ogolnahay, African Union dhexdhexaadiyo. Mar United Nationkaa ku guuldaraystay, see African Union maxay haystaan? Xoolana ma haystaan, awoodna ma haystaan. Awoodda United Nationkay ag taallaa. Afrikaanka askarta halkan ka joogta waa la biilaa, bishii mushaarka laga jarana qayladhaan ay dowladahoodu maaragtay la taagan yihiin. Maxay haystaan? Waa annagoo kale. Waxay haystaan waxayna dhaamaan African Union. Waa sax, waa wadamo dee aan isku qaaradnahay, darisnahay, wax walba naga dhexeeyo, laakiin awood ahaan awood ma haystaan. Awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale midna ma haystaan.
In loo daayo xaaladda inay iyaga xaliyaan maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in political football lagu cayaarayo masiirka ummadda Soomaaliya, sida siyaasiyiinteenna ugu cayaareen. Intaasay ka dhigan tahay. Anigu wax maslaxa uma arko ama wax rajaa uma arko. Xalku waa inuu Soomaalida dhexdeeda ka yimaada. Wixii aan Soomaalida dhexdeeda ka imaan, Soomaaliya khasaare ku tahay.
Waxaan siinayaa Xildhibaan Axmed Maxamed.
Horta anigu waxaan qabaa mar kastaba inay maslaxaddu Soomaaliya dhexdeeda ka timaado inay qurux badan tahay. Haddaan maslaxaddu Soomaaliya dhexdeeda ka imaan, waxba degi maayaan. Dadkun baana waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin waa in maslaxaddu Soomaaliya dhexdeeda ka timaada. Arrinta aad leedahay saamilada siyaasadda iyo waxaasna, horta saamilada siyaasadeed waxa la yidhahda qof kastoo Soomaaliya ayaa saamilada siyaasadda, laakiin saamilada siyaasadeed cid ay shaambad gaar ugu taalla ma jirto. Saamilada siyaasadeed Soomaalida oo dhan ba ah, laakiin waxaa weeye hoggaan iyo hay'ado dastuuriga dowlad baa kala jira iyo shacab. Taa marka laga yimaado, horta waxa uu saaxiibka Diini ku celceliyey, ma jiro baarlamaanka waa waqtigiis waa dhammaaday. Baarlamaanka horta keliya dhaca maaha, ama hay'adaha dastuuriga sisha dastuuriga xafiiska ku yimaadaan, sifa dastuurigana waa kaga tagaan. Sifa dastuuriga ku yimaadaan waxaa weeye in la doorto. Sifa dastuuriga wax ku wareejinaya waxaa weeye cidda bedelada horta in la doorto. Saasaan horta annagu weli sharci ku nahay. Xeerar aan ansixinadoo lambar 20 yidhaahdaan waa jiraan, aan weli ku fadhino, ku shaqeyno, mandate iyagu fuul ku yahay weli. Marka horta waxba aan noo dardaar welin. Waaga doorasho dhacdo, xildhibaanada la bedelo ama hay'adaha dastuuriga la bedelo, baa hay'aduhu bedelmayaan. Inta ka horreysa iyaga mas-uuliyaddii Soomaaliyeed haya iyo xilalkoodii. Taa marka laga yimaado, go'aanka annagu aan qaadanay waa go'aan dastuuri ah. Intaa marka laga yimaado Midowga Afrika iyo dhexdhexaadintiisa, anigu waxaan qabaa haddii dee xaaladii Soomaali ay ku heshiin weyday in horta cid loo soo diraa dee waa iska khasab, adduunku eegan maayo. Laakiin waxaan qabaa anugu aragti ahaan oo ila qurux badan oo ila wanaagsan in Soomaalida mas-uuliyiinteeda talada haya miiska talada isugu imaanaysa inta caqli ugu soo noqdo ay tashadaan oo tala Soomaali maslaxad u ah lagu jiheeyo, loo dhaqaajiyo. Laakiin mar kastoo cid loo soo diro, wax loo soo diro, mushkiladdu inay Soomaali dhexdeeda ka timaado wanaaggu mooyaane cid kale keeni kartaa ma jirto.
Marka la eego xaaladda guud ahaan Soomaaliya, ma isleedahay Midowga Afrika guuluu ka keeni karaa arrintan, Doctor Cilmi?
Waxaan isleeyahay dadaalada hadda socdaay waxa weeye Soomaaliya garashadeedii iyo garaadkeedii iyo wacyigeedii siyaasadeed waa isku fillaan waaye. Qalalaaso siyaasadeed baanay muxuuha xaaladaasi horseedaysaa. Taasina waxay Geeska Afrika ku tahay iyo muxuuha adduunkaba nabadgelyo xumada inay khatar gelisaa suuragala. Taas welwelka uu ka qabo markaasi dunida ayay markaasi runtii ay leeyihiin halla muxuuha kala dhex galo, hala kala badbaadiyo, hala muxuu ahaayey xasiliyo, dhibtoodana muxuu aha adduunka ha laga yareeyo. Taas wey. Marka horta muxuu ahaayey iyagaa tooda u cabsanaya, dadweynuhu isagaa tiisa u cabsanaya oo dhibta Soomaaliya kaga imanaysa ka cabsanaya, maadaama Soomaalidii meel walba adduunka ay gaadhay. Ma aha adiga la jecla moogtay gaarahoo moogtay damqasho lagu hayo maaha. Marka waxaan isleeyahay isku tuur isku dhiibdhiibka ah, marna UN loo dhiibayo, marna muxuu ahaay Africa loo dhiibayahay, qadiyadda Soomaaliya unbay sii muxuu ahaa durkin doontaa, nabarka unbay kusii ragaadin doontaa, jahawareerka ayuunbay kusii kordhin doontaa. Siyaasado iyo dana isdiidan oo Afrikaanku kala leeyihiin baa meesha soo gali doona. Muxuu ahaaye gacmashay kasii durugsanna waa muxta waa kusii jiri karaan. Soomaaliya markaasi haddii adduunweynahoo dhani ha u taliyo la yidhaahdo, waa tala la'aan wey.
Taasi markaasi ay noqonaysa waa talo la'aan wey. Xikmad baa waxay tidhahdaa ukunta haddii ayadu sideeda u dilaacdo oo ka yimaado qarxu xaggeeda moogtahay iskeedu yimaado, nolol baa ka abuuranta dee nolol bay iftiiminaysaa. Haddiise dusha laga yimaado la qarxiyo oo waxa weye geeri baa u dambayn, halkaasi waa ku dhimanaysa. Asalka marka taladaada cid shisheeye aad u dhiibato, horta markaa talala'aan bay yaad isu dhigtay, raq baa tahay markaasi ciddii doontaaba ay danteeda ku darsato. Anuu rajo weyn kama qabo ee mid yaro degdega oo muxuu ahaa xal degdeg oo sixriya inay keeni doonaan Afrika kama qabo. Inta qadiyadda Soomaaliya mucaqadka fahmi doonaan baa horta muddo ku qaadanaysa. Anu waxaan oran lahaa golayaasheenaasi ee weliba kuwii horeba ha iska noqdaane, kusiisimayaal ha iska ahaadaan iyo sii joogayaalba ha iska ahaadaan, hadday madax sare tahay iyo hadday golayaalba yihiin, war kuwaasi intaynu muxuu ahaayey sharciyad aanu siino awoodda ay leeyihiin muxuu ahaa golaha shacabku inay muxuu wax durkiyaan maaha, inay wax doortaan wey, inay doortaan guddoonkooda, inay doortaan madaxweynaha. Ha la isku keeno, awoodna ha loo siiyo inay madaxda doortaan, muddo kooban madax samaystaan, kadibna aynu uga gudubno mid kale uga gudubno. Waxaan isleeyahay xalku Soomaaliya dhexdiisu yaallaa, dibadda ma yaallo.
Musharaxiinta mucaaradka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka horyimid tallaabadii baarlamaanka. Puntland qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in haddii ay dhici weyso in lagu soo noqdo wadahadalada miiska ay qaadi doonto tallaabo ay ku sheegtay inay tahay mid ku habboon. Tallaabadaasi maxay ka dhigan tahay, Diini? Maxaase loo fasirin karaa?
Waxyaabihii aan annaga bulsho rayid ahaan ka digaynay oo aan muddo aad u dheer ka digayno lahayn war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga ayaa ka imaan kara. Waxaa kaloo ka imaan kara dee inay ku dhawaaqaan parallel process oo ay dowlad ayaga ka madax bannaan midda hadda jirto federaalka ay dhistaan oo xildhibaano samaystaan oo golo samaystaan oo ay ku dhawaaqaan shir inta ku dhawaaqaan yidhahdaan halkaasaan ku shiraynaa, oo Soomaaliya oo laba dowladood sidii jabhadihii oo kale magaalada Muqdisho ninba meel uu ka xir ka go'sanaa in Soomaaliya qaybo loo kala gooyo laba dowladood oo maaragtay mid walbaba sharciyaddii sheeganaysa ay ka timaado, waxyaabo ka sii xunaa ka dhalan kara. Marka annagu waxaan leenahay qofka asagoo aaminsan inuu xildhibaan qaran yahay, aawey xilkii ku dhibay? Xilka ku dhiba oo aadan khilaafka aadan dhibka ugu arkin muxuu yahay? Khilaaf Soomaali in siyaasadda inta isku khilaafto ay taladu gacanteeda ka baxdo, haddaan xil ku dhibaa uu jiro aawey? Aniga ereyga waxaa erebixinta ii toosiyey yani sii joogayaal ereyga oo maaragtay Doctor Cilmi aadaan uga helay runtii. Markii hore waa ereygaas inuu maskaxdayda kuma jirin, waa kaga mahad celinaya. Sii joogayaal, sii joogayaal xitaa waa inuu qofka damiirka mas-uuliyad qaranaad qabatay, xildhibaanaad ahayd, 4 sanaad soo shaqaynaysay, waxa aad ka shaqaynaysaa maaha inaad koox gooniya durbaanka u tunto, waa in Soomaaliya la badbaadiyo. Waay mas-uuliyadda koowaad ku saaran oo qof kastoo muwaadina saaran waxa waaye in Soomaaliya la badbaadiyo. Marka anigu horeyna waan u iri, haddana waan ku celinayaa, Soomaalida iyo dadka ajnabiga ah isma fahmaan. Sababta aysan isu fahmina 30 sano khilaafkeenu ma gaareen. Haddii ay tahay mushkilo ay xallin karaan amaba ay 100% daacad ka yihiin inay xalliyaan. Mararka qaar qadiyadda Falastiin oo kale maxaa loo xallin waaye? Meeqa sanay socotaa? Annaga ayaa waxaan ka shaqaynaynaa jaahilnimo siyaasadeed darteedan waxaan ka shaqaynaynaa in Soomaaliya conflictigeedu uu noqdo maaragtay conflict sida hadda Syria ka taagan oo kale, waa midda hadda maaragtay Falastiin ka taagan, intaasoo wadan oo problemkooda aan la xallin lana xallin karin sababtoo ah more international ay noqotay. Marka anigu waxaan qabaa hadda ayay dhowdahay, haddiiba cid xil qabto uu jiro, hadda ay bahashu dhowdahay. Inta yaree xaafaduhu isku nacaynayaan wax weyn macno ma samaynayso. Xaafadaha yararka ahay Soomaalidu inta ay isku nacaynayaan wax weyn ma tarayso. Waxaa wax taraya dhiigga iyo nolosha iyo yani jiritaanka ummadda Soomaalida la badbaadiyo.
Xildhibaan Axmed, waxaad ka mid tahay mudanayaasha difaacaya go-aankii baarlamaanka uu dhowaan qaatay. Diini iyo Doctor Cilmi oo dooda kaala qaybgalaya labaduba waxay qabaan inay muhiim tahay marba haddii dood iyo khilaafba uu ka yimid tallaabadii aad qaadeen in dib looga laabto, islamarkaana wax laisla ogol yahay ay Soomaalidu raalli ka wadan yihiin in laga shaqeeyo. Adigu taa ma kuu muuqataa marba haddii arintu ay caqabad ka dhalatay?
Horta haddaan dadku isku si wax u arkayn ama isku aragti laga ahay maslaxadda waddanka, wax kasta oo wanaagsan oo lasoo dhigo waa negative. Waxaan taa uga socdaa, hadda waxaad su-aashaad weydiisay diini waxay ahayd go-aanka baarlamaanka waxaa ka horyimi maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta iyo madashaa ka horyimi iyo golihi aqalka sare. Kii hore 17 September way ka hor yimaadeen, iyagu baa laga socodsiin waayey, dowladda federaalka xaggeed kama socon waaye. Leanna maxaa yeelay dowladda federaalka waxay uga guurtay doorasho toosoo qof iyo cod oo guddiga doorashooyinka qaranku maamulayaan ayay maslaxad iyo heshiis siyaasadeed uga guurtay oo lagu wareejiyey kii iyagu rabeen. 10 bilood ayaa wax misqaala darrabtay oo xujo ah ay wixii ka socon waaye. Haddii maanta kan la yidhaahdo ha lagu shaqeeyo, xujadii un baa taagan. Soomaalida waxay tidhaahdaa horta xaajaa farantay, xujo ma faranto. Waxa laisla hor fadhiyay 8-daa bilood xujun bay ahayde, wax caqabad wuxuu weyn oo laga wadi kari waayo heshiiska 8 barmood uusan oolin meesha. Taa markaan ka gudbo, waxaa qurux badan oo mar kasta aniga ila habboon in Soomaali xalka laga dhex raadiyo. Laakiin xalka Soomaali goormaa laga dhex raadinaya? Waxaa laga dhex raadinayaa marka Soomaalidu isku aragti ay ka tahay maslaxadda Soomaalida. Laakiin haddii maslaxadda Soomaalida isku aragti aan laga ahayn, uu hebel baa halkaa ka muuqda ee yaan wax Soomaaliyeed maanta dhaqaaqi ama muraado ka dambeeyo gadaal taagan ay jiraan, wax maslaxad Soomaalida horta imaanaya ma jirto. Marka heshiiska 17 September ee looga guuray doorashadii, xeerkii doorashada, xeerka ururada siyaasadda, guddiga doorashooyinka qaranka looga guuray oo talada loo dhiibay iyo go'aanka loo dhiibay maamul goboleedadu, markii dambe ciddu ka dhaqaaqi waayeen iyagun bay ahayd. Marka waxaan qabaa kan hadda maanta yaalla ee baarlamaanku ansixiyey ee sharciga jahaynta doorashooyinka ah in Soomaali intay isu soo noqoto, isu timaado, la yidhaahdo war kii hore waxba ka wadi kari weyne, kan ummadda Soomaaliyeed maslaxadda shacabka gacantiisa ma ku celinaayo, doorasho qof iyo coda dalka ma loo jiheeyaadoo aan maslaxad qof ka muuqanayn. Doorasho qof iyo coda maslaxad qof ka muuqan mayso. Sababta maxaa yeelay shacabku doorashadiisa iyo inuu cid doorto isaga xaqu leh, gacanta in taladiisa lagu celiyo sax bay tahay. Marka in isaga lagu dul shaqeeyo oo isaga la isaga yimaado, heshiis laga gaaro sidii doorasho loo dhaqaajin lahaa, waa qabaan.
Doctor Cilmi, maxaa ka dhalan kara haddii dowladda Soomaaliya aysan ka tanaasulin muddo kororsiga golaha shacabku sameeyeen?
Wallaahi waxa ka dhalan kara waa kuu muuqda, fafaalihiisii baa kuu muuqda, inta baaqa iska soo daba dhacaysaa kuu muuqata iyo mawaaqifta adag ee la kala taagan yahay. Waxay halis ku jiraan haddii aan laga laaban inuu dalku moogtahay oo Puntland wadarkiisay warqadii ugu dambeysay soo saareen, haddii aan laga laaban tala Puntland baynu iskugu noqonayna. Sababna fiiri, marka waa arrin khatara wey. Meelo kaloo fara badanna waa sidaas wey, taasoo kale inay ka dhacdaa suuragala maaha. Muqdisha qaybsan oo muxuu ahaye runtii aan halis wadnaha muxuu ahaye farta loogu hayaa ee xaaladda ka jirta. Marka kusii socoshadu waxay dhiirigelin inuu moogtahay dalku disintegration ku dhaco. Inaad ku adkaysatahay xaalad dalkaagu kusii burburaya, waxaan isleeyahay waxaan ciddii samaysay iyo ciddii ka dambaysayba khatar bay dalkan gelisay, taanan u aaminsanahay. Midda kalena halkaa kugu daraya waxa weeye, waxaa loo baahan yahay maslaxaddu kuma jirto in la yidhaahdo kanaan kusii adkaysanaya. Maslaxaddu waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo wada tashata oo tala iskugu timaada oo ka heshiisa mustaqbalkeeda, muxuu ahaa si wadar ogolo wada jira aa uga heshiiso. Nimo gaarkii uma laha mugtay sharciga gaar cidina uma laha, maslaxadda guudna cid gaarkeedu sheegan kartaa ma jirto. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeye wey. Marka qofku inuu miiska saaro yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed baa ka dhaxaysaa, waa waxa wada leenahay yidhaahdo wey. Maaha inuu qofna ku dheganaado yidhahdo aniga keligay ka go'daa ay muxuu ahaa u yidhaahdo maaha. Marka in arrintaas laga laabo muddo kordhintaasi oo loo soo noqdo sidii saxda ahayd oo ahayd inay muxuu ahaa golayaashii isku yimaadaan oo ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oo wax lagu midaysan yahay la sameeyo oo muxuu ahaa la jiheeyo dalka loo baahay. Looma baahna inuu qof waliba meeshiisii mara ku deg noqdo oo muxuu ahaa sameeyo. Waxaana leeyahay haddii madaxweynuhu maalintii uu ka guurayey sharcigii doorashooyinka ee u guurayey sharciga muxuu ahaa nidaamka doorashada dadban, hadal buu yidhi ujeediyey, wuxuu yidhi waxaan u tanaasulay midnimada dalka isu hayntooda, waxaan ka cabsaday inay muxuu ahaay khatar gasho midnimada dalku. Waa hadalkii maalintaa ku jeediyey. Ta hadda uu muxuu ahaay uu ku soo celinayay ee uu leeyahay muxuu ahaa golaha shacabka lagu adkaysanaya, tanaa kaga sii khatar badan tii maalintaa uu ka diiday, tii uu ka diiday. Marka waxaan uu ku waaninayaa madaxweynaha iyo hoggaanka dalka inay muxuu ahaay wadajirka ummaddu aasaas yahay, taariikhduna ay qori doonto.
Kala aragti duwanaanta iyo guud ahaan kala qaybsanaanta jirta dhammaantiin way idiin muuqataa. Tallaabada hadda u furan dhinacyada siyaasadda isku diidan, Diini, maxay tahay?
Maya, anigu hal albaabaan runtii dhinacyo badanaan ka fiiriyey.
Yani runtii dad badan oo aqoon-yahanaana doodaan kala galay. Hal albaab ha furan, waa in maaragtay miiska Afisyooni lagu noqdo. Albaab labaad ninka raadsanaya, fiiri, waxaa loo samaynayaa wax adag oo aad u adag maaha, waa yani xujo ah muddo kororsigaygaan xalaalaysiisanayaa. Inta sida taasi u suurta gashana waxaan kugu mashquulinayaa hal xiraale la yidhaha African Union iyo international community-ga iyo waxyaabahaasaa maaragtay hal xiraale yaroo iska basiid oo simple oo la fahmi karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa.